Asalaamu calaykum waraxmatullah. Arday dhammaan waa salaamantihiin, isku soo noqda wanaagsan. Insha Allah waxaan soo qaadanay, waxaan geli doonaa horta waxa loo yaqaana arrays. Hore waxaan soo qaadan waxa loo yaqaana control flow. I hope inaad la soo fahanteen conditionals waxa loo isticmaalo, qaabka loo isticmaalo insha Allah. Waxaan intaa kusoo qaadanana iyakoo waxaa la yidhaha project inaan ku dhisaayo marka aragtiin. Waxaa laga yaabaa qofka markuu program ku cusub yahay ama uu basic qaato inuu se waxaan conditional la sheegayo, loops-ka la sheegayo iyo maxay nacfi leeyihiin. Waxaad arki doontaa markaan caadi u isticmaalo oo markii anoo project ku dhisaayo ayaa ogaan doontaa wixii qiimaha iyo macnaha ay leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waxaan niyahow maxaa kuusa kordhay haddaa baratid. Marka markii project wax real laga dhigo, markaa insha Allah si fiican u fahmi doontaa. Waxaan geli doonaa marka waxa loo yaqaano arrays. Insha Allah waxaan qaadan doonaa topic-yadan, waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaano arrays aan qaadan doonaa. Waa maxay horta arrays? Array waxaa laga yaabaa xataa haddaada ku cusbayn programming inaad wax badan maqasho. Nima array waxaa la dhahaa waa collection. Collection waxa maxaa lagala jeedaa marka? Collection waxaa la dhahaa, for example, waxaan soo qaadan waxa loo yaqaano variable. Variable muxuu keedinaya? Variable muxuu kuu awoodaa inuu kuu keydiyo? Variable wuxuu kuu awoodaa inuu kuu keydiyo hal qiime. For example, waxaa rabtaa inaad keydiso magacaada. Maxaa dhahaysaa? Variable ka magacaabanaysaa, Maxamed ama Mustafa u bixinaysaa. Age u baahan inaad keydisid, age card number u baasaysaa. Ka warrama haddii aan u baahano inaan keydino dad 20 qof magacyadooda iyo da'aashooda daran inaan keydino, ka warrama sidee u keydi karnaa? Hal variable intaan soo qabanno muxuu keydi karnaa? Variable-ku hal value qaataa, hal qiimo. Example, variable wuxuu ii keydin karaa Maxamed ama Mustafa ii keydin karaa. Ima keydin karo wax loo yiraahdo 20 qof magacyadooda, da'dooda ima keydin karo. Tusaale, waxaan rabaa arday inaan diiwaan geliyo. Magacooda ma ii keydin karaa? Waa maya, ma ii keydin karo. Haddaba meesha waxaa imaanaya array. Array halkaas imaanaysa waxay ku qabanaysaa shaqadii ahayd in 20 magac inaad hal mar diiwaan gelisid, 20 da inaad diiwaan gelisid ayay awood ku siinaysaa. Waa sababta micnaha ay u taagan tahay. Waa inta misla fahanay. Marka si loo isticmaalo, qaabka loo isticmaalo ayaa baran doona insha Allah. Waxaan ugu soo baran doonaa waxaa waaye qaabka loo sameeyo. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka wax looga bedelo oo waxna looga bedelo, si loo access gareeyo, si wax looga bedelo. Sidoo kale waxaa loo yaqaana methods, functionska ay leedahay oo ay leedahay, methods ku dhiskan ay leedahay ayaan isla baran doonaa. Methods waxaa kamid ah waxaa la yiraahdaa push iyo pop iyo way badan yihiin. Sidoo waxaa kamid ah splicing-ka methods loo isticmaalo, iterationka methods loo isticmaalo, searching-ka methods loo isticmaalo. Waxaan bari doonaa example bit by bit ayaan ku bari doonaa. Marka insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa qaabka loo sameeyo array, qaabka xog lagu kaydiyo ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. I hope inaan isla fahanay. Marka waxaan soo kacsan doonaa VS Code, soo kacsan doonaa insha Allah. Ii soo gaabi marka. Anaa marka soo xir. Waxaad timaadaa VS Code naga noo soo kici. Waxaan u soo qaadan wax loo yaqaano loops. Insha Allah markaan waxaan bilaabi doonaa wax loo yaqaano inaan bilaabo arrays.js. Halkaan ayuu safkana ka bilaabi doonaa loo yaqaano arrays. Insha Allah buuggaada iyo qalinkaada soo qabso, gaariga ha ka dhicin insha Allah. Example ugu soo horeeya aan ku bilaabi doono waxaa waaye qaabkee loo abuuraa, meeqa noocaas loo abuuraa. Array waxaa laga yaabaa in dhowr nooc loo abuuro. Waxa loo abuuraa array haddaa maqashid, laba nooca loo abuuraa. Laba nooc loo abuuraa. Qaabka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa, waxaa tira horta creating arrays, comment saar. Qaabka ugu horeeya oo loo abuuro wuxuu noqon doonaa qaabkan. Example waxaa la sidii horta mar walba mid ogaada, markay aad rabto ama object declare gareyso ama array ama variable, wuxuu rabaa ha noqdo, declare gareyso. Haddaa rabto inaad wax declare gareysid, waa inaad saddexa mid kamid ah isticmaashaa, ama variable oo isticmaashaa let ama const ama var. Var waxaa dhahnay waa old version. Marka waxaa isticmaalaynaa let iyo const. Kee go'aan ka gaaraynaa? Maxaa dhahnay? Const waxaa loo isticmaalaa variablada aad u baahnay inaad wax ka bedesho oo constant. Letna maxaa dhahay? Waa assignable, dib wax looga bedeli karaa, waa reassign. Marka waxaan isticmaali doonaa let aan dhihi doonaa. Wuxuu keeni doonaa waxaa waaye magacyada miraha keeni doonaa, fruits. Waxaa dhihi karaa oo kale fruits. Waxaa rabtaa la bixi kartaa fruits. Maxaa ku keedinaa marka? Ka warran haddaan rabo inaan keedo cambe, hal cambe inaan keedaa rabo. Waxaan dhihi karaa cambe, soo maaha? Kan waa variable caadiya. Ka warran marka haddaan rabo inaan keediyo miro badan, saa maan leeyahay comma baalka waxaa la yidhahdaa cinab male? Maya, ma shaqayso. Waxaa loo yaqaanaa waa inaad isticmaashay waxaa loo yaqaanaa array. Marka saan leedahay bartamay ku marayso calaamadaas furanaysaa. Haddii aad aragtid calaamadaas meel ku qorta, haddii aad aragtid calaamadan.
Square brackets la yiraahdaa. Waxaa loo yaqaanaa array. Meel kasta oo aad ku aragtid, luuqaday rabta ha ahaato, waxaa loo yaqaanaa array aa loo yaqaanaa. Marka waxaan rabaa qiime inaan kaydiyo. Waxaan rabaa inaan kaydiyo miro kala duwan. Waxaa furanaysaa calaamadda quotationka, ama single ama double. Calaamad ma jeedaa? Waa furanaysaa. Waxaa leeyahay example apple. Banaanka soo baxe, comma leeyahay. Haddana calaamadda furana, maxaan leeyahay? Banana. Banaanka usii baxa, comma leeyahay. Maxaa haddana leeyahay oo kale? Quotationka furo. Kan single quotation la yiraahdaa. Waxaa kaloo jira double quotation. Markaas double quotation nooca loo yaqaanaa, double quotation nooca loo yaqaanaa, single quotation saan loo yaqaanaa. Kaarta isticmaal. Marka waxaa kaloo kale loo yaqaano orange. Nimanyo, haddaa array maqashid iyo kaasoo bixin intaan array la yirahdaa. Inta calaamadan la isticmaalay, calaamad ma jeedaa? Square bracket la yirahdaa, waxaa loo yaqaanaa array. Array haddaad maqashid waa iga haysaa. Qaabkan loo declare gareeyaa waa qaabka koowaad ee loo declare gareeyo. Waxaa jira waxa loo yaqaano constructor, waa qaabka labaad oo loo declare gareeyo array. Waa qaabkee marka? Wasaaba waxaa kaydinaa nambaraa kaydinaa. Waxaad tirahdaa let, waxaad tirahdaa numbers equal aad leedahay, calaamadda furane. Saal waxaan rabaa inaan kaydiyo 1, 3, 2, 4. Why aan u isticmaal horta? Maya, calaamadda ka tegay. Qaabka waxaad leedahay new, waxaad dhahaysaa new. Waa aragti marka waxaa loo yaqaanaa constructor. Maxaa la kala marka? Array aa leedahay. Marka nimanyow, qaabka labaad oo loo declare garay, qaabka waxaa loo yaqaanaa constructor. Constructor loo yaqaanaa, constructor aa loo yaqaanaa. Mase garanay? Commentary-ga saar. Waxaa loo yaqaanaa constructor. Masla fahanay? Labadan qaab ayaa loo declare gareeya array. Haddaad inaad declare gareysid, declare maxaa la yidhahdaa? Waa inaad abuurtid. Declare meel ku arki doonto la isticmaal, waa terminology loo yaqaano. Declare waa inaad shay sameysid, aad bilowdid. Declare la yidhahdaa. Marka labadan qaab ayaa loo declare gareeya. Masla garanay? Marka nimanyo, array waa collection of elements, waxa waa data ah. Datada waxaa ogaatiin data typeska. Markaad data kaydinayso, meeqa nooc isku jirtaa? Ha noqoto string, ha noqoto, waa soo baranayaa data typeska, string ha noqoto, numbers ha noqoto, nuuca la nuuca rabta ha noqoto, everything waa ku kaydi kartaa. Waxaad dhihi kartaa waa macnaha waxaa ku kaydi kartaa different data types aa ku kaydi kartaa. Kan array keliya waxay qaadaa inaad ku kaysid number, inaad ku kaysatid waa dhici kartaa. Kan soo maaha hadda, kan soo maaha. Waxaad dhihi kartaa one comma, waxaad dhihi kartaa boolean. Boolean wax alla waxaa rabta aa ku kaydi kartaa. Different data types aa ku kaydi kartaa. Oo misla garanay? Marka xaggaas waa qaabka loo declare gareeyo ayaan ku barannay. Qaabka waxaan baraynaa marka qaabka wax looga bedelo iyo qaabka loo access gareeyo. Nice. Waxaa tiraa marka halkan waxaa ugu bixisaa accessing. Accessing waxaa tirahdaa elements. Elements waxaa loo yaqaanaa, waxaan loo yaqaanaa mujeedaa, waxaan aa kaydisay waxaa loo yaqaanaa elements. Waa terminology loo isticmaalo programming. Nice. Sidee u access gareeyaa? Mana sidee u galaa? Sidee xog u helaa? Access waxaa la yihahdaa inaad meel geshid oo ka soo baxdid. Access gareyn, sidee loo access gareeyaa marka? Accessing elements, accessing and modifying, wax ka bedelid, modifying. Si loo access gareeyo, si wax looga bedelo. Nice. Waxaan rabaa, for example, apple rabaa in wax ka bedelo, baan rabaa in wax ka bedelo, midkaan raba in wax ka bedelo, ama raba mid kamid raba in qiimihiisa inaan helo. Hagaag, sidee wax ka bedeli karaa marka? For example, waxaan u baahanahay inaan soo daabacdo arraydan fruits uu hayo, apple keliya raba inaan helo. Maxaa la yidhaha? Waa accessing. Inaan waxaan rabaa apple keliya soo baxaan rabaa. Nimo maxaan leeyahay? Waxaa jira wax loo yaqaano index. Arrayda wuxuu ku shaqeydaa index. Index waxaa la yidhaha, for example, ninka index haystaa, ninka index haystaa, ninka calaamad u gooniyu haystaa. For example, array markii la keydinayo hadda, haddii lagu yidhaha meesha meeqa ku jirta, maxaa dhehe? Kow, labo, saddex aa leedahay. Saddex way tahay, laakiin markii la keydinayo, markii la access gareynayo arrayda, kan ugu horreya waxaa loo yaqaanaa zero ka bilaabata. Meesha hal laga bilaabo, zero ka bilaabata. Waxaa leedahay 0 1 2, 0 1 2. Array lengthigeeda waa saddex, laakiin waxaa ka bilaabaya 0 1 2. Marka haddaan rab inaan kan helo, maxaan leeyahay? Waxaa tirahdaa CLG console dot log, console dot log wadaa, console dot log. Waxaa ii daabacdaa fruits. Ila socdaa fruits. Calaamad waxaan furanaa arrayda mujda, calaamad arrayda furanaa. Waa markii aan rabo index gooni aan la soo baxo. Waxaa le waxay isoo qabataa indexka zero. Index zero yaa ku jira mataqaaniin? Ninkaana ku jira. Maxaa la daabici doonaa? Fiirsada. Ninkan muxuu daabici doonaa? Apple uu daabici doonaa. Bal la soco, aan sagareyno, aan daabacno. Maxaa leenahay? Waxaad tirahdaa node dot slash arrays, isoo qabo arrays, enter dheh. Waad maxaa error ay qabsaday? Soo dhowaada. Is not, waxaa la dhahay new ha calaamad ma jeedin. Inta waa capital ya. I hope that inaan qaldan. New, what's wrong? New maxaa qaldan? New array maya, capital ma waa small. New array. Oh, sorry ah. Markaa constructor isticmaalaysid calaamadan lama isticmaalo. Wuxuu qaldamayaa calaamadan. Waxaa la isticmaalaa bracketkan caadiga ma jeedaa? Kaan la isticmaalaa, maqlaysiin? Laakiin markii caadi u declare garaynaysid oo arrayda aad waxba u shubtid, waxaa la isticmaalaa square brackets. Laakiin marka constructor nooca loo isticmaalo waa sababta lagu dhig hadeer. Hadda marka control iga diid garay, enter dheh. Hadda meesha soo errorka uga ba'ay. Debugging waa debug. Maxaa kala jeeda? Cilada aan soo saari kartid. Dad cilada waa ogaanay meesha nagala haysto. Maxaa loo saara? Apple aa loo soo saara. Apple intee laga keenay? Arrayda koowaad aaw. Maxaa daabacay? Fruits. Maxaa dhahay? Waxaa ii daabacdaa indexa koowaad. Haddaan dhaho one, haddaan dhaho, yaa la daabici doonaa? Banana aa la daabici doonaa. Maxaa la daabacay? Banana. War qaabkaas waa qaabka loo access gareeyo. Waxaan lagu access gareeyaa index based. In samee qorta index based waa. Haddaad array maqashid, waa index based. Zero, one, two waa zero. Macnaha qiimaha koowaad zero loo yaqaanaa, ka ku xiga one ay ka bilaabataa. Warta masla garanay. Taasi waa qaabka loo access gareeyo. Maxaad u baahanahay? Inaan wax ka bedelo, modifying, inaan wax ka bedelo. Waxaan rabaa apple ayaa waxaan rabaa inaan ku bedelo apple. Waxaa ku bedelo, waxaa la yidhahdaa, maxaa ku bedeli karaa oo kale? Waxan baan rabaa inaan ku bedelo. Maxaan leeyahay? For example, waxaan leeyahay inta imaw, waxaad tiraa fruits. Marka index soo qabsaa, maxaa sameeyaa? Calaamadda furana. Index waxaan rabaa banana mujda banana. Waxaan rabaa inaan ku bedelo cambe. Waxaan leeyahay indexka koowaad wuxuu la mid yahay, mana equal, waxaan ku bedelayaa waay quotation furo. Maxaan ku bedeshaa? Cambe igu bedel. Gawar haddaan hadda soo daabacano fruits, soo daabac fruits. Fruits maxaa la dhihi doonaa? Kan commentiga saar, waa kasoo gudbi sooma. Commentiga saar. Maxaa la daabici doonaa marka? War maxaa la ii daabici doonaa? Ila fiirsada. Inta imaaw, enter dheh. Maxaa la daabacay? Apple, cambe, orange. Banana intee la geeyey? Waa lagu bedelay. Waxaas maxaa la yidhahdaa? Modifying. War maga haysiin? Hadaa rabto waxaad dhihi kartaa midka koowaad ku bedel apple, waxaa ku bedeshaa baalka cambe. Maxaa la leeyahay? Apple, cambe, orange. War maslahaynaa? Waa qaabka wax looga bedelo, modifying array jira ah ka bedesho. War intaas maslahaynaa? Waa islahaynaa jeclahay. Waa meelaha ugu sahlan, yacni qof aa fahmi kara saan jeclahay, qof aa fahmi kara ma lahan. Next maxaa igu xiga? Array methods. Array methods functionska ay leedahay waxaa loo yidhahdaa array methods. Maxaa waaye? Waa functions ku diyaarsan array ay leedahay. Maxaa ka mid a? Waxa ugu soo horeeya waxa loo yaqaano aan isticmaali doono waxa loo yaqaano push. Haddaan dhaho, for example, fruits weli aa ku xisaabtan weeyaa. Intaa commentiga saar, soo dhaho commentiga saar, kana commentiga saar. Fruitska weli aa ku xisaabtan weeyaa. Waxaan leeyahay san, waxaan leeyahay fruits dot push. Waa function ay iska leedahay built in, waa macnaha JavaScript iska leh. Waxaan iskale array. Push haddaan dhaho oo aan dhaho, for example haddaan dhaho kale, waxaad kusoo dartaa cinab.
Waxay samayn doontaa push, waxay samayn doontaa, waxay tegi doontaa array, tegi doontaa meesha ugu dambayda ee dhegeysta, ka ugu dambeeya, ka ku xiga, meesha ugu dambeysa ay waxay ku dari doontaa cinab. Bal aan daabacno. Waxaad tirahdaa CLG dheh, waxaad tirahdaa fruits iyo daabac. Maxaa la daabici doonaa? La fiirsada. Maxaa la daabacay? Apple, banana, orange, cinab aa la daabacay. Gadaal laga daro mujeedaa iga qabsado. Waa method koowaad, push aa la yiraahdaa. Haddaa rabtid array inaad array ku dartid oo inaad qiimo ku dartid, qiimaha la qaban doonaa gadaal looga dari doonaa. Waa ga hesiin qiima arrayga waxa ahaa baalkii methodka koowaad. Methodka labaad kan commentiga saar. Methodka labaad commentiga saar. Methodka labaad waxaa la yihahdaa, waxaad tirahdaa fruits dot pop aa dhahay. Pop bis hadaa tirahdid, maxaa la samayn doonaa? Yaa weli soo arka pop oo ii sheegi kara oo hore ka sheegi kara? Qof ma jiraa oo pop waxay qabanayso oo yaa la soo boodi kara? One minute qaado. Pop maxay samayn doontaa? Push waa isla aragnay inay gadaal iga darto, laakiin pop maxay samayn doontaa? Yah, meeshii hadda kan uu ka ahaa inuu gadaal iga daro, muxuu samayn doonaa? Asna gadaal ka saari doonaa. Haddii ay haysanay apple, banana, orange ay haysanay, orange la saari doonaa, wax saari doona apple iyo banana saari doona. Ila fiirso, maxaa la sameeyey? Apple iyo banana. Haddaba maxaan barannay? Push inay gadaal wax aga darto arrayda, popna inay hore gadaal wax ka saarto. Nice, ma ku dheeraa doono. Nagaas maxaa ku xig? Waxa loo yaqaano shift. Waxaa tiraa fruits dot shift. Ayaan sheegi karaa. Shift waxaa dhahay, waxaa ku dartaa, maxaa dhihi karnaa oo kale? Qare. Qare maxaa la samayn doonaa? Qare intii la gey doonaa, yaa ii sheegi karaa? Qare xaggaa la gey doonaa? Shift yaa weli soo arkay? Yaa sheegi kara? Maxaa la samayn doonaa? Fiirsa marka, maxaa la sameeyey haddeer? Banana, orange aa soo haray. Maxaa inta ahay? Banana iyo orange aa soo haray. Maxaa baxay? Apple aa baxay. Shift waxay saartaa meeshii pop ay ka waxaa la yidhaha pop ay ka saaraysay gadaal, ayadna meesha ugu horreysa wax ka saartaa. Masla fahanay? Waxaa ku xig waxaa loo yaqaano unshift. Fruits dot unshift. Unshift maxay qabataa? Horey wax ka dartaa. Meeshii push gadaal wax ka daraysay, unshiftan horey wax ka dartaa. Maxaa leenahay marka? Waxaa ku dartaa moos oo kale, iska dar. Waxaa ku dartaa oo kale, let me see, cunto qare waan ku darnay. Maxaan ku dari karnaa? Moos waan ku darnay. Cuntadayga lumisabe. Maxaan ku dari karnaa? Bariis ka dar oo kale, inkastoo bariis oo qudaar ahayn. Bariis, enter dheh. Bariis hoo looga daro mujeedaa. Unshift maxaa sanay? Horey ga dartaa. Apple qaybta hore wax ka dartaa. Intaasi iyo in kan badanba waa array methodska ay leedahay. War mase garanay? Inta mela haysiin array methods: push, pop, shift, unshift, shift, unshift. Inta waa lehaysiin. Nice. Markana waxaan geli doonaa array method. Waa soo aragnay. Inta commentiga saar. Waxaan geli doonaa waxa loo yaqaano modifying and removing. Saan waxaan rabaa and removing, waxaan rabaa inaan wax ka bedelo. Example, waxaan rabaa arraydeyda qayb kamid ah rab inaan baxsho, aan delete gareeyo. Array cusub iyo abuurbo. Waxaa tiraa let, waxaad tirahdaa letters, what, letters equal dheh, array ii fur. Waxaa igu shubtaa a, sorry, a comma b comma c comma d. Intaan ay keydsan wadaba haddaan raba ka warran. Waxaan rabaa b iyo c hal mar hawada inaan ku cuno, hal mar inaan delete gareeyo. Waxaa baran doona wax loo yaqaano Splice array methods kamid ayaa array methods kamid splice la yidhahdaa, ama inaad wax ku remove gareysid ama inaad index garin wax ugu dirtaa loo isticmaalaa, ama remove gare ama wax ka dar. For example, waxaa rabaa variable keed, waxaad tirahdaa let, waxaad tirahdaa removed letters. Waaya isha karta ga dhigay markaa JavaScript wax qoraysid, maxaa ku dhahnay? Waa camel case. Marka kan qortiga xarafka ku xiga waxa waa letter, waxa waa word ku xiga oo capital ka bilaawdo. Equal dheh, waxaad tirahdaa letters dot splice. Waxaad ka saartaa one, waxaan ka saaraynaa, waxaan ka saari karnaa 1 comma 2. Waxaan rabaa inaan saaro B iyo C, inaan waxaan rabaa meesha ka saara rabaa oo A D soo harto. Sidee ka saari karaa? Waa inaan indexaan u aado. Hadda kan waa indexkee? Yaa ii sheegi kara? Waa one, kana waa two. Labadaas waa laga saari doonaa. Marka waxaad tirahdaa, waxay daabacdaa, marka waxay daabacdaa loo yaqaano removed letters, ay gelisaa quotation comma dheh. Waxaa dhahaa marka removed, banaanka usoo bax, removed letters. Bay la fiirsada, maxaa la dhihi doonaa marka? Enter dheh. Maxaa la yidhi? Remove, kuwa la remove gareeyey waa B iyo C la remove gareeyey. Haddaan ka daabacna ka warran, maxaa ku soo hara? Kan daabac marka CLG, waxaa isoo daabacda waxa loo yaqaano letters, letters comma dheh, letters dheh. Letters maxaa ku soo hara? L dheh. Letters maxaa ku soo hara? Remove letters maxaa kuwa la remove gareeyay? Waa B iyo C. Letters maxaa ku soo haray? A D a ku soo haray oo masla garanay. Adna waxaan kaa rabaa exercise ama assignment. Assignment waxaan kaa rabaa meeshaan dhegeysta, meesha hadda aniga aan ka saaray A iyo D soo kuma darin. Meeshaan waxaa ujeedaa B iyo C. Waxaan kaa rabaa B iyo C booskooda inaan ku bedesho S iyo T anaan ku bedesho oo uu dhaho A S T D. Meeshaas ku bedel, meeshaas aan remove gareeyey booskooda. Hadda moogtahay waxaa ii soo haray soo maahan A D. Waxaan kaa rabaa meeshii aan ka remove gareeyey B iyo C inaad iigu bedesho S e D, S e T iigu bedel. Waan kaa rabaa taas, take away u qaado. Waxaan kaloo baran doonaa method ku xiga. Nice. Hadda waa isla fahan waxa loo yaqaano splice. Maxay qabtaa dhahnay? Ama waa inaad wax ka remove garayso ama inaad ku bedeshid oo qiimihii meesha. Aniga hadda waxaan sameeyey labaa ka remove garay soo maahan? Ama maxaan kuu diray? Inaad booskooda kuwal ku bedesho, waa replacement. Marka splice loo isticmaalaa. Waxaan ku bari doonaa waxa loo yaqaano slice. Slice maxaa waa slice? Marka get data portion without modifying. Waxaan rabaa datada anoo waxba ka bedelin qayb kamid inaan helo. For example, letter sooma, waxaan rabaa A iyo D aan raba inaan helo. Waliyaa ii sheegi kara caaw index baraya? Waxaan rabaa keliya inaan helo A iyo D. Maxaan leeyahay? Const waxaad tirahdaa let dheh, const isticmaal let, waxaad tirahdaa portion, qayb kamid datada. Waxaan rabaa fruits, waxaad tirahdaa fruits dot slice dheh, slice index ii sheega. Marka waxaan rabaa indexkan kow iyo kaan ka rabaa. Maxaa baasaa? Yaa ii sheegi kara? Zero maxaa baasaa? Zero, one, two, three. Marka zero iyo three aa baasaa. Yaa soo baxaa markaas? Fiirsada, 0, 3. Portion i daabac marka. Portion daabac muxuu hayaa? Portion bal ii daabac. Portion muxuu hayaa marka? No, fruits ma rabo, letters aan dhihi rabayaa. Letters muxuu hayaa? Fiirsa marka. Aw kuwaan iga consoleka daabaca iga xir.
Maxaa lii daabacay? A iyo D. Saan ku daabacay ku helay index waa zero, kana waa three. Marka sida maxaa la inaad heshid qayb kamida datada aw slice. Waxaa loo isticmaalaa get portion of data, data qayb kamid ah oo waxba ka bedelin. Marka waxaas waa array methods. Insha Allah xagga cashir noo kaa doonaa. Next waxaa qaadan doonaa methods kasii waaweyn aan qaadan doonaa insha Allah. Part two insha Allah noo balana. Wassalaamu calaykum.